Waxaa la rabaa marka sida ugu dhaqsida badan inaan u diyaar garowno.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo saraakiil ciidan waxay ku wajahan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Isla maanta saraakiil kale ayaa iyagana waxa ay gaari doonaan magaaladaasi. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug waxa uu gaaray heerkii ugu xumaayay. Saraakiil iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin kale iyagana waxay ku wajahan yihiin isla magaalada Dhuusamareeb. Haddaba maxay tahay dhaqdhaqaaqa guud ee halkaasi ka bilaabanaya iyo cabsida ka jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug? Dowladda federaalk Soomaaliya ma waxay awood ay ku muquunin doontaa madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Xogo faahfaahsanaya sidoo kale macluumaad arrintaasi la xiriira ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno wararka naga soo gaarayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ayaa waxa ay tilmaamayaan in saraakiil ciidan iyo sidoo kaleeto mas'uuliyiin kale ay halkaasi ay durbaba markaasi ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana sidoo kaleeto waxaa lala xiriirinayaa xilli khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug uu saacadihii ugu dambeeyey uu cirkas kusii shareerayay, islamarkaana taasi waxay keentay oo ay qasabtay in xiriirka markaasi Qoorqoor oo u jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mas'uuliyiin kale oo iyagana markaasi een ku sugan deegaanadaasi ayaana wararka soo baxaya waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo amar guud uu markaasi uu duldhigay saraakiisha iyo sidoo kale tallaamaha ammaanka ee iyagana markaasi ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Sababta uu markaasi amarkan u duldhigay ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay misena lagu micneeyey inay tahay midda keliya oo la xiriirta in Qoorqoor uu doonayo in aanan loo soo dhawaanin magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu iska difaaco dhaqdhaqaaq kasto iyo sidoo kaleeto tallaabo kasto oo kaga yimaada dhinaca markaasi eena dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kaleeto Qoorqoor uu isugu yeeray ciidamadii kale ee isaga taabacsanaa ee horey markaasi ugu sugnaa duleedka magaalada Dhuusamareeb iyo kuwo kale oo iyagana markaasi ka yimid degmooyinka kala duwan ee markaasi ka tirsan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa iyagana waxay gaareen magaalada Dhuusamareeb. Dhaqdhaqaaq siyaasadeedkii ugu xooganaa ayaana durbaba waxuu markaasi uu ka bilowday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu amar guud uu siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Ibraahim waxaa lagu amray in isaga iyo sidoo kale saraakiil kaleba oo uu ku jiro taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug oo ay dhowaan ay magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya in ay si degdeg ah markaasi ay ku tagaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay u muuqataa inay tahay midda keliya oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kaga gol leedahay in culeys iyo sidoo kaleeto cadaadis xoogan la saaro madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ayaana sidoo kaleeto dowladda federaalk Soomaaliya waxa ugu hanjabay haddii aanan markaasi loo xirin kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug in uu isaga uu markaasi uu qaadi doono tallaabada la xiriirtay inuu guddi doorasho uu sidoo kale uu markaasi magacaaban doono. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay ka dhigan tahay misena ay ka turjumaysaa in culays siyaasadeedkii ugu xooganaa uu durbo markaasi uu kasoo ifbaxay deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Haddii mar taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu gaaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor arrintani waxa ay ku noqon doontaa culays siyaasadeedkii ugu xooganaa, islamarkaana waxa uu wajihi doonaa in si awood ah markaasi looga saaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Laakiin haddii uu xirto garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb, waxaa suuragal ah safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud in uu markaasi u baaqdo, islamarkaana ay suuragal ay noqon weyso in uu tago magaalada Dhuusamareeb. Laakiin waxaa la go'aamin doonaa arrintan saacado kadib. Waxaa halkaasi gaari doono taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ninka lagu magacaabo Kaniifa iyo taliyaha ciidanka booliiska ee dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan u magacaawday deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Inkastoo isagana Qoorqoor uu markaasi uu doonayo in guddi doorasho uu saacadaha soo aadan uu kaga dhawaaqo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, ayaa isagana waxa uu ku jiraa diyaargarowgii ugu dambeeyey ee la xiriira in uu markaasi guddigan doorasho uu magacaabo. Guddoomiye ayaana waxaa looga dhigi doonaa Xaliim Ismaaciil Ibraahim.
Xaliimo Yarey oo iyada hore usoo noqotay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, laakiin waayadii ugu dambeeyey dibad joog ahayd, islamarkaana wax xil aanan haynin, laakiin xilliga Farmaajo ayayna sidoo kaleeto Xaliimo Yarey ay xilkan ay haysay. Waxaana sidoo kaleeto ay noqon doontaa in mar kale dowlad goboleedka Galmudug markaasi xil looga magacaabo, iyadoona sidoo kaleeto si weyn markaas u taageersan aragtida iyo sidoo kaleeto siyaasadda madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xaliimo Yarey ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi la tilmaamay in ay hore markaasi isku hayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Khilaafkaas ayaana sidoo kaleeto muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi ayna soo jiitamayey. Haddii siyaasadda ay si toosa ugu sii kala tagaan Qoorqoor iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay tani markaasi ay noqon doontaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn markaasi saddexda dowlad goboleed ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle aanan cago badan aanan ku taagnayn in dhammaantoodba markaasi ay gacanta ay ku hayso. Qoorqoor shuruudda uu dowladda federaalka Soomaaliya horey ugu xiray waxa ay markaasi ahayd in isaga markaasi laga dhigo guddoomiyaha xisbiga JSP u sharaxan deegaanada maamul goboleedka Galmudug, laakiin taasi ma aynan dhicin oo waxaa markaasi muuqatay in dowladda federaalka Soomaaliya ay jireen siyaasiyiin kala duwan oo iyaga markaasi u tartamayay kursigan madaxtinimo ee dowlad goboleedka Galmudug. Dadka sida weyn u doondoonaya waxaa ka mid ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleeto saraakiil kale oo iyagana markaasi ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo kursigan markaasi si weyn u doonaya. Sidoo kale dadka doonayay balse haatan dowladdu ay isqabteen waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Odowa oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Odowa ayaana sidoo kale dhowr jeer oo kala duwan waxa uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday in isaga markaasi laga dhigo xisbiga JSP ninka ugu sharaxan doorashada dowlad goboleedka Galmudug, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer oo kala duwan waa uu ka cagajiiday arrintaasi, waxaana sidoo kaleeto taasi ay soo dedejisay in uu khilaaf uu yimaado, islamarkaana ay siyaasad ahaan ay ku kala tagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Arrintan marka ay soo korortay islamarkaana ay dhacday, waxay tani ee markaasi ay noqotay midii ugu horreysay oo dhinacyadu ay durbaba markaasi ay isu qabtaan. Saaxiibo badan oo dhinaca siyaasadda ayayna sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siyaasad ahaan ay isku waayeen arrimaha doorashooyinka dowlad goboleedyada dalka sida Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug. Hirshabelle waxaa horey u doonayay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, halka markaasi Odowa uu isagana markaasi uu doonayay in uu noqdo musharaxa xisbiga JSP ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, laakiin isagana taasi maynan dhicin oo lagama ogolaanin oo waa laga diiday. Waxaana sidoo kaleeto dhammaanba garabkiisa ay markaasi ay ka baxeen Odowa iyo sidoo kaleeto Sanbaloolshe madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo iyadana markaasi keentay in madaxweynuhu uu lumiyo amaba sidoo kaleeto uu waayo saaxiibo aada muhiim u ah, islamarkaana in muddo ah uu si weyn uu iskula soo shaqaynayeen sanadihii ugu dambeeyey, laakiin hadda ay siyaasad ahaan markaasi ay ku kala tagaan. Qoorqoor haddii looga adkaado islamarkaana laga saaro magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, ma jirto meel dambe uu kasoo jabhaday doono amaba sidoo kale uu kala dagaalami karo dowladda federaalka Soomaaliya, ee waxa ay dantu ay markaasi ku qasbi doontaa inuu isaga tago magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Haddaba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed safarkiisa oo kugu wajahaya saacadaha soo aadan magaalada Dhuusamareeb iyo mas-uuliyiinta kale iyagana halkaasi gaaraya, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan iskula wadaagi doonaa.